Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Soo dhowaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Cabdisalaam Gentleman, waddaniga Soomaaliyeed, dabcan waddaniga bahda Midnimo Qaran. Dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed meel aad ku sugantihiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa bejkeena cusbaa. Waxaan jecelahay aan dabcan usoo galay inaan laba xogoodba halkan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago. Waata koowaade, arrinkan maanta xoogaaga yar ee ka yara dhacay meesha la yidhaahdo Muqdisho iyo ismidaamintan nimankii nabadiidka ahaa rafadkoodan ay rafanayaan. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan idinla socodsiiyo iyadana ama nambarkiisana dabcan halkaa waa aniga kusoo qoray, abwaanadeennii qaaliga ahayd ee dhalinyarada ahayd ee halabuurka ahayd, abwaanad Naciimo Qorane, oo aada moodid bulshada Soomaaliyeed inaynu ka seexanay. Walaal, arrinta qaraxa ma aha, qarax ma ahayo, waa isyara midaamin oo waa ismidaamin bay wadaan dabcan. Inantaana arrinkeedii ayaan rabaa inaan iyadana idinla socodsiiyo. Dabcan nambarkii aabaheedna halkaasaan kusoo qoray oo lagala xidhiidhi doono, oo aada moodid bulshada Soomaaliyeed haddaynu nahay inaynu kaalinteenniina kaga beegnayd aynu ka yara seexnay. Cabdifataax Boodhari, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan bagekan bulshada Soomaaliyeed aada igamay baran, way iska iman doonaan insha Allahu tacaala. Cabdirasaaq Ogla Caafi, adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka waxaan hore u galayaa horta oo aan ku horeynayaa Muqdisho iyo maanta iyo xaaladan. Dabcan horta waad la socotaanoo dee nabadiidku iminka may bilaabin, ama qolyahan Al-Shabaab la yidhaahdee argixisada ee nabadiidka ee Soomaali nabadda u diidan ee la yidhaahdo. Aada iyo aad walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya Cabdishakuur Cismaan. Wax horta waa kooxihii awal horeba intii burburkiiba Soomaali nimankan aan diinta Islaamkana meel laba kaga soo aroorinba arki maysid, iyagoo gaaladaa iyo ummadaha kale xitaa doonanaya. Anigu iyagaabaan gaalo u aqaanay, gaaladaba ka xunbe gaalada kuwa diinta Kiristanka iyo Jewishka iyo kaba sii xunba Al-Shabaab iyo Al-Shabaabina, waayo ummad Islaam unbay dhiigooda kuleeyihin janaa lagu galayaa, janaa lagu doonanayaa. Waa ogeedeen maanta ummadda Soomaaliyeedna waxaad moodaa inay xumaanta had iyo jeer aada u jecel yihiin oo noqonay dad xasaraad gebigoodaba u taagan. War arrinkan maanta horta Muqdisho ka dhacay, walaalayaal, waa laga warhayay shalayta Khamiistii, xitaa markii golaha wasiirada waa laga sii digtoonaa. Saacaddan iminka la hadlayana waa lagu daba jiraa, waana la soo afjaraya, waana la isbaacsanayaa. Iminkadan wararkii ugu dambeeyay haddaan ahay Cabdisalaan Jitalmaan aan ka helayo caasimadeeni Muqdisho, waxay isku dayeen inay ka soo galaan laba wado oo dhinaca madaxtooyada. Meeshan ay wax ka geysteenna waxaa la yidhaahdaa Kilometer Zero, waa halka kilometerka Muqdisho. Dabcan inkastoo aniga Muqdisho lagaga fiican yahay oo dee aanan tegin, haddana waa warbixintiisa laygu soo gudbiyey. Kilometer Zero agtiisa weeyaan meeshu ka dhacay, ex Fiat meeshii la odhan jiray. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxay rabeen inay laba meelood ka soo galaan oo Ceelgaabta iyo waddada Sayidka, labadiiba waa la fashiliyey, waana laga hortegay dabcan, waana rafadkoodii iyo wuxunbay wadaanuun. Waad ogtiinoo xitaa magaalooyin fara badan oo hadday tahay Shabeellada Hoose, Muqdisho, hadday tahay qaybo kaloo fara badan waa laga saaray. Laakiinse dee nabadiidku iyo cadowga Soomaaliya iyaguna intaa waxay wadaanuun, ilan waa waxaanay lagu soo habaareen qaabkii ay nabadda iyo dowladnimada uga hortegi lahayn oo la dagaalami lahayn. Xaaladda horta Muqdisho iyo maanta arrimaha ka dhacay haddaan si guud idinku sheego, waa intaa yare ismidaamintaa oo wax weyn oo saas weliba iminka habeennimaa lagu jiraa, qaraxna maaha, waa ismiidaamin. Ismiidaamin oo de waa waxa iyagu ugu talagaleen. Labadaa waddana way doonayeen inay kasoo galaan, Ceelgaabta iyo waddada Sayidka, labadiina waa la fashiliyey. Maasha Allah, Allah raxmaanka anaga qabto. Dowladduna heegan bay ku jirtaa, ilaa imkana waa la isbaacsanaya. Taasu waa taa. Waxaan usoo noqonayaa arrintii inantii Naciimo Qoran ee abwaanadda ahayd. Halkaa nambarkeedu waan kusoo qoray. Horta nin oo Soomaaliyay nin baa laga hayaa, in yar baan halkaa yara araar yar baan ku darsanayaa. Nin baa waxaa laga hayaa, war haddaanu hadalnana, haddaanu hadalno waa afsalax ku dheg, haddaanu aamusnana adhiga sidee laga dayn maayo. Horta inantaa markii koowaad ee la xidhayba nin odhan jiray samafalana oo yidhaahda samafalaan ahay oo Soomaali u kacday oo saas oo kale isagana loo xidhay.
Ayaad Soomaaliya xitaa nagu soo canaanateen. Ninkii u kici lahaa maanta ee wax la qaban lahaa ee ilan hoggii uu isagu ka soo baxay baa hadh gumaysi ku rideen, ayaaba na carshe carsheeyeyba isagii annagii baaba isqabsanayba haddaanu nahay bahda Midnimo Qaran o dhan ama wadaniintii kale Soomaaliyeed oo dhanba oo ka daba kuma sii digtayba Naciimaay, Naciimaay, wax noocaasay. Bal waa taasee maanta Naciima mudday xidhanta. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu ahaa ninkii Soomaaliba u kacday wargaal dilgartiisana si aniga labaduba way simeyn, Naciimana way siman tahay iyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon labaduba weliba waa reerkay dhalay bay kasoo jeedaanba. Anigu isaaqaan isugu imanaynaa runtaa fiican Soomaaliya, cadaaladuna Allaha raxmaankaabaa jecel. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu ahaa ninkii maanta u kici lahaa arrinka Naciima. Naciime Abwaan Qorane beddelkeedii wuxuu sameynayay inuu carshe carsheeyaba. Waan ognoo waxba kuma tiigaalayn. Soomaali halkii ay gaadhsiisay sida ugu kacday iyo hiil iyo hoo adduun iyo ficilba way la berber istaageen. Inantii haddaba maanta walaale way xidhanta nimankii hadh gumaysina. Horta nimankan hadh gumaysi la yidhahdee Hargeysa maanta ka taliya ee bilaahanka ee aan wallahi waynu ka jiirsanay Soomaaliya inanta arrinkeeda waxba lama joogaan, way soogiin. Waxay odhan jireen doorashaanu samaynaa, doorashooyin baanu soo galnaa. Doorashooyinkoodii waxaa la ogaaday inay qabyaalad ahaayeen. Xitaa USA ambassadorka ama safaaradda Maraykanku way soo canaanatay doorashadoodii qabyaalad bay. Freedom of speechkan iyo waxaanay sheegtaan waxba kama jiraan, dadka way ku tacadiyayaan, been bay dadka ugu soo celiyaan. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo ama dowlad kastoo timaadaba waxooda hoos hoos bay uga qaataan. Iyagana waa marba waa andhuuqa weeyaane meesha iga baydh, marba mid baa imanaya waxaanay meesha ku hayaan. Marka niman horta bini aadan xiirinaya maaha, hay'adihii xuquuqda insaanka way xiirin waayeen, ummaddii kale Ilaahay way xiirin waayeen. Haddaba walaalayaal Soomaaliya, dee ifkaa wax laysu iyo aakhira waxba laysu maaha. Dunidan intaynu noolahayba wax laysu yi. Inanta Naciimo Qorne calankaasay u xidhantay Soomaalinimo waa taariikh baabay, wallahi taariikh bay qortay. Weliba Naciim maanta waxay xidhan inan halabuurada oo dabcan ah, Allah mustacaan, dee active. Naciimo Qorne qof sahlan ma aha. Waxay u xidhan tahay Soomaalinimo, waxay u xidhan tahay mabda'a calanka Soomaaliyeed. Waxaa xidhay niman ka xun, waxaan ku tilmaamaanu garanba maayo, waayo nin baa maalin dhowta hadlay wuxuu war nimankan anigu xitaa hebel soo daayo odhan maayo, waayo qofku markuu ama xishoonayo ama uu xun islaha wax heerinaya baa idhahdaa war waxaa soo daaya ama waxaa sameeya, ma soo daynayaan. Mana kii macaalayacnigaabaa soo dhex galaya suga. Waa munaafiqa koowaad sheekh ummadda Soomaaliyeed baa soo qora halkaasoo waa nooca walaal seesanaa. Muqdisho maalinta qarax ka dhaco qaar baa dabaaldegaya oo dhay qarax baa dhacayba. Wax qarax oo dhacay Muqdisho maanta ka dhacayna waxa dhacay ismidaamin, waana rafadkoodii oo kuwaas soo midha kaas mala waa Al-Shabaab baan malanaya halkaa marmarka qaar iyo soo gala. War waa la fashiliyey, waana la qabanaya, waana iminkana waa lagu daba jooga, meelna u baxsan maayaan. Wanaagga Soomaali qofka hor istaagay iyo ummadda Soomaaliyeed wanaagooda iyo nabadgelyadoodana wallahi ma guulaysanayo. Al-Shabaab iyo Al-Shadaadiin iyo gaalada yaree iyagaa gaalada ka xunay. Gaalaba ma war gaalada inaan ku dambaabin Soomaaliya. Gaaladu bilaadantinimada bay garanayaan oo qaar baa qof Soomaaliya maalin kastaba dilaya oo isku qarxinaya oo la dagaalamaya oo la jannaan galaya. Waaba wallahi inaanay waxay yihiinba inaanay diin ma haystaan. Al-Shadaadiin waa non believers, ma aha wax la yidhaahdo diin Islaam meelnaba kama soo galaan. Diinta Islaamka iyo Al-Shabaab iyo Al-Shadaadiin meelna iskama shabahaan. Diinta Islaamku ma dhigayso qof muslim oo maalin kastaba la dilo nabadgelyadiis. Iftiinka yar maalintai arkaanba waxay ugu talagaleen inay iftiinka ay hor istaagaan oo baabiyaan. Allah raxmaankaaba naga qabanaya. Maantana walaalayaal waxa wuxuunba wax ka yara dhaceen Kilometer Zero meesha la yidhahdo ex Fiat, xoogaa laba meelood oo ay rabeen inay kasoo galaan madaxtooyadoo dhinaca waddada Ceelgaabta, waddadii Ceelgaabta la odhan jiray, dadkiina reer Muqdisho waad garanaysaan, iyo waddada Sayidka, labadaba waa la fashiliyey, waanay fashilmeen. Haddana waa lagu daba jiraa, wax saasoo weynna ma jiro xog. Waana dabcan marka horena waa lala sii socday oo sirdoonka Soomaaliya uu kasii war helay shalayto, golaha wasiiradu way ogaayeen Khamiistii dabcan. Marka waxaan usoo noqonayaa walaal inantan iyadana oo aan maantaba ilaa shalayto arrinkeeda aan rabay bal inaan ummadda la wadaago oo in badan waan ka horwareegayn, waayo Naciimo Qoran oo kale arrinteeda waa inay hay'ado, laakiin dee hay'aduhu walaal iyo dadkan xuquuqda bini'aadamka ku mashquulsan iyay la xisaabtamaan. Ma dad cawaan oo jaahiliina oo aan dowladnimo garanayn oo bini'aadantinimo garanayn? Humanitygii way ka gudbeen, bini'aadantinimo ma hayaan.
Waxaana yidhahdaan xorriyatul qowl baa jira, ma jiro. Dowladnimadana sheegayaan dowlad ma aha, waa qabyaalad meel soo fadhida iyo niman cadhaysan oo askara oo cuqdadi ka buuxdo, oo kuwii Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariista uu inaga haya ahaa iyo dowladnimadii Soomaaliyeed oo gebigoodaba wada qaatilaba. Waa Muuse Bixiyo maadhra oo qaatila, waa Maxamed Kaahin oo qaatila. Marka ummadda Soomaaliyeed kuwa ayaynaan ku mashquulin. Qof kastoo wanaag jecelo niyo nambarkuna waa kaa. Qolyihiina halkan iga daawanaya, aniga halkaan idinku soo qoray. Qolyaha YouTubeyada iga daawan doonana waa nugu soo celinaya. Nambarkaa waxaad kala xidhiidhaa. Soomaaliya ifkaa wax laysuya, aakhirada laysuma adeegto. Ninkii yaraa odhan jiray samafalan ahay, anigu meelu ka baxay garanba maayaba, ee odhan jiray samafalanay nimankan isagana xidheen. Idinkaana Soomaaliya qof baa nugu buunbuunisaan oo hebel baa saaso war markii baanu nidhi wallaahi kaa maaragtaa waxa ka soo jijiiqla baanu garanayna. Waa kaas inantii arrinkeedii meel looyaradii way ka baxeen. Waxaan la soconnaa in hooyadeed marba meel cunto yarta u geyso, markay doonaan inay soo celiyaan. Inantana xaaladeeda waxba hoos umuu sidaadegaya, laakiin maasha Allah inan fariida bay ahayd oo reerka iyadaaba hawsha waday. Odaygu waa adigaa iska xanuunsanaya dabcan xaaladiisa. Marka nimayo Soomaaliya dee hala isu gargaaro, Allah raxmaanka isu gargaaray wiidho. Ifka haddaad dunida guudkeeda isku caawisaan, dee Allah raxmaankaana carshigu idin furayaayo. Waa weliba qofkaas oo kale oo qarannimadii iyo sharaftii Soomaaliyeed loo dhibayo maanta waa in la berber istaago oo loo gargaaro. Nambarkan halkan aan mar labaad qolyaha YouTube-ka iga daawada waxa weeyaan waa 00, waa abwaan qorana nambarkiisii, 00252 oo Soomaaliya, 63441936. Idinkuna sheergarayo sii faafiya. Waxa weeyaan walaal waa 00252 63441936. Horta inantaas u xidhnaan mayso, halkaana ku jiri mayso, duniduna waa iska maalmo. Taariikh xumaana iyagana ka raacaysa, iyadana sharaf iyo gobonimaa ka raacaysa. Go-aankeedaasna saasay ugu adkaysanaysa. Waxay maxkamad ku geeyaanna way garan waayeen, waxay maanta ku xukumaan xitaa way garan waayeen. Waxay u haystaan waxa weeyaan walaal waa Soomaali nacayb, canaadanimo, diinka bax. Dee maxaan ku sheegnaa? Bal idinku waa kaase wax ku sheega. Waar cid may dilin, dad may dhicin, hub may sidin, waa inan, waa qof dumara, waa la canaadayaayo. Cid kastaa la soo hadasha, dadba dee dan kama lahaba. Safaaradaha inay xitaa ixtiraamayaan, cid ixtiraamayaan garan maysa. Waa laga soo canaantay Safaaradda Maraykanka. Markaa nimanka arrinkoodu wal wuxuu ku soo ururaya, anuu kor iyo hoosba intaasaa u akhristay aynu kuwa maaragtaa wallahi inaan halkaasay ummaddana waqtigay ka luminayaan, dowladnimona shaqaba kuma lahaba. Qabyaaladii oo maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanayso, kii hore kii dambe kasii daran, kii horaaba ayaa soconaysaa, mararka qaar kii horaaba la qaatayba. Markaa walaalayaal, doorashadoodiina waa la arkay. Waxay lahayn doorashaanu samaynanaa, doorasha inay qabyaalad ahayd iyo jeegaan iyo boob. Waxan ay yidhaahdaan waa fashil. Adigu nimankaasu markaan soo ururiyey waa niman fashilay, inaanay xorriyadino oolina waa la arkay. Oo waa kuwaasoo hablihii bay xidxidhayaanoo xorriyad ayaa xorriyadna uma taallaba. Xuquuqul insaan waxba kama yaqaanaan, xorriyadi ma jirto. Dowladdan Soomaaliyeed dadka ku dirayaanna ee 24-ka saacood dowladda Soomaaliya waa inagu cadowa. Waxan wallahi hoos hoos bay waxooda u qaatay. Waxa xuquuqda ay dunidu ama UN-ku ama dunidu waxay Soomaaliya ku caawiso qeybtooda hoos u qaataan. Meeshanna waxa weeyaan maalinba mid baa imanayo, dabeedna waa meheradu irmaan, kanaa hebel kanaa waxan. Marka walaalayaal, anigu kolley dee dabcan inantaa hawsheeda waa la dhammayn doonaa, waanay ka soo bixi doontaa iyadoo sharaf leh, iyadaana ka wada qaalisan. Wallahi waxaa maanta meesha joogtaba xabiiba ka dhanaadi, aad baan kuu salaamaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyadaa ka qaalisan. Nambarkuna waa kaa, isu sii gudbiya. Dabcan YouTubeyadana insha Allahu tacala asxaab kaloo fara badan baa nagala socota. Dee intaan berber istaagno oo aynu yaynaan isku halaynin. Qof walowba waxaad ka geysan karaysid ka geyso. Annagana waajibka waa waajib wadareed, annaga waajib baa naga saaran, idinka waajib baa naga saaran. Qofka calankaa maanta wara lagu haysto ee calankaa ku xidhan, wallahi taariikhda baal dahaba ayay ka galaysa insha Allahu tacaala. Iyaguna waxay ka galayaan demeega taariikh baleba. Marka horeba iyagu taariikhda weligoodba mid madoobay kusoo jireen, ilaa imikana mid madoobay dhex fadhiyaanba. Markaa walaal, ummadda Soomaalida waxaan leeyahay balaayana ma jirto. Kuwan wax buunbuuninaya le qarax baa waxaa ka dhacaya, qarax baa saa u jirana. War Al-Shabaabna way rafanaysaa, waa rafad, rafadka haddaad garanaysaan iyo Al-Shabaabin, waana la fashiliyey insha Allahu tacaala, waana lasoo afjari doonaa.
Waxaanay ka xun yihiin nabaddaa maanta Muqdisho iyo ummaddaa muslimka ee walaalada iyagii Al-Shabaab waa isku mid. Al-Shabaab taad arkaysaane, Al-Shabaabin Soomaali arkaysaane, ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali meesha ugu badan ee ku noosha waa caasimaddeena Muqdisho. Ee maanta Muqdisho marka ay nabad yaraan, iftiin yar uu inoo soo baxaba, iftiin yar markuu inoo soo baxaba, soo arki maysaan Al-Shabaab oo iftiinkii inaga carscarshaynaysoon ogoleynba, nabad iyo nolol bay inoo diidanba. Kuwan Hargeysa haystaana waa Al-Shabaabin kale, anaa baynu kula waaba Al-Shabaab, waayo markaas ayaguna nafisaanba. Muqdishaa qarax ka dhacay, dadkii waynu waali jirnay. Ilaan dadku haddii Muqdisho nabad noqoto oo Soomaaliya degto, ummadda waxay odhanaysaa: "Waar containerkan waanu idinka baxaynaa." Dee dadkanay containerka ku xaraysteene maxay laa bisadaha wax kasta ay xidhayaan, riyahay xidhayaan hadday doonaan, waxba kama xishoodaan, hablahay xidhayaan, dumarkay xidhayaan, islaamahay xidhayaan, ciyaalkii yarar bay xidhayaan. Iyagana waaba iidoodaba maalin allaala maalintaa uu qarax. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninbaa waxaa laga hayaa, ma ogtahay degmadeeda buuri dibida iyo weylaha waxa dhala dameeraha? Ma ogtahay degmadeeda cudurrada dilaacee sidaa daayin looga magan galo? Waaba lagu ducaystaa, iyagu waabay ku ducaystaan. Allah subxaanaka ya cadiim, Allah raxmaanka kuwaana sharkooda hanaga duwo. Markaa walaalayaal Soomaaliya, aynu soo hiilino, insha Allahu tacaalana waynu guulaysanayna. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa oon ugu faraxsanahay oo qolyaha ONLF ama Ogaadeynayana waxaan leeyahay: walaalayaal, idinkuna guulaysta sidaa ay u dhabar adeygeen Soomaaliya. Afartii inan ee ONLF ee odhan jireen afar inan baa saas, wallahi maanta way guulaysanayaan, xuquuqdoodina way helayaan. Waa kaa kii Jijiga joogi jiray ee la odhan jiray inayli ma wanaag baad moodaysaa inay ka tahay. Maanta wuu hadlayo, meel baan ka daawanayay, waxaan soo daayay maxaabiistii oo dhan baan soo daayay. Waxan baan maahee wuxuu og yahay godka xaq uu dilaacaya, godkiisay biyo ugu galeen. Dadna waxu iska sii daa dadkiio maanta magac ku samayso. Wallahi aad soo noqonayn Maxamed Cabdi Cumar, waa adigana meesha waa lagaa tuuraya sida tijaar cawarkii Etoobiya haystay. Kuwan Hargeysa haystee Al-Shadaadintan, insha Allahu tacaala waqtigoodii, their time is going to up, waqtigooda wallahi wuu dhammaanaya. Ama habla xidha ama dadka soo caaya ama ciyaal yar lacag soo siiyo, xataa dadka ha la caayo, in yar baa kusoo hadhaysaan, koox yar oo qabyaaladaystayaal oo quruna ayaa kusoo hadhaysaan. Wallahi ummaddu way idinka hoos baxaysaa, xoog xoogna cod ku haysan maysaan. Mar labaad baan walaa number kusoo celinayaa. Waxaa jira dad iyagu YouTubeyada iyo dabcan ka dhegaysta, qolyihiina kalena walaalkaasu number ku qoran yahay. Waxa weeyaan 005 00252 3. Sorry, iga raalli ahaada walaalayaal, in yar iga raalli ahaada. Dabcan waxa weeyaan 0025263441936. Nambarkaa waxale waa Abwaan Qorane. Dabcan isagoo xanuunsanaya bay inantiisu u timi, maasha Allah. Waa inantii caawinaysay ee reerkaba gacanta ku haysay, hargumaysay bay maanta u xidhantahay. Waxaanay u xidhan tahay gobonimo iyo sharaf bay u xidhan tahay iyo calankeenaa Soomaaliyeed. Markaa walaalayaal, dee waad dareemi karaysaan xaaladda qofkii reerkaba hayay oo la xidhay oo odaygu xanuunsanayo, maamadii baa muxuu yara gegeysa Hargeysa. Waa dad afgaaban, iyaguna ma soo codsan, annagaa garanay inaanu annaguna waxaanu tala karayno bulshada Soomaaliyeedna. Walaalayaal, inantaasu qof maanta Soomaaliya wuxuu ururiso loo baahiya kaba qaalisanba inay hay-aduhuna insha Allahu tacala howlaheedu way galayaan, waana lagu tacadiyaya. Marka qof kastooba dee adiguna walaal arrinkeeda iyaynaan ka seexan, mar kastana aynu berber istaagno oo aynu ka hadalno, waayo Soomaaliya qofka haldoorka maalmaynu yara qaylna haddaynu ilowno. Waxay yidhaahdaan qolyahan waxboobee Hargeysa, waxaa laga hayaa qof ka mid a kuwan Hargeysa ee dhulka iibiyo waxbooba. Soomaalidu waa soodhoo 3 cashay qayliyaan, waa markay hantida wax boobayaan. 3 casho kadibna way ilaawayaan, bay dhahaan halkaa hantideena aynu hantida guud aynu boobno, dhulka aynu boobno. 36 sug walaal, qofka halkaa igu soo qoray marka. Yes, thank you so much. Waa 36 merci beaucoup. Yaynaan walaal ka aamusi, yaynaan ka fadhiisanin, waayo qof wallahi inaan maanta anuu qof aan deel u dhiga garanba maayaba. Qofku waa inuu sinjigiisa iyo qiimihiisa iyo calankiisa, dadka qaar bay dee la sahlan tahay. War cidday sharaftu ku hadhay waa qofka maanta calankiisii un siteele calankayga iyo sharaftaydii baan u dagaalamaya. Aada iyo aad baan idiin salaamaya meelaa ku sugantihiin. Waa Cabdisalaan Gentleman dabcan oo bahda Midnimo Qaran iyo Waddaniga Soomaaliyeed. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waanu ka hadli doonaa hawsheeduna wadi doonaa, waynanu duceynanaa walaalayaal. Ducaduna waa wax qaaliya, hana loo duceeyo inantaa maasha Allah sharafta badan. Hablaha Soomaaliyeed gob weeyaan, waa wada wanaagsan yihiin, laakiinse dee raggii baaba waxay noqdeen wada zero. Waad arkaysaan kuwii Soomaaliya wax kusoo bartay ee madaxda ahaa. Joog qofkan adeer maxaa soo qoraysan in yar iga raali ahow.
Adeer, anigu Coldoonna ma aqaan, Coldoon iyo iyaduba way sameyn. Coldoonba saasaan ugu dagaalamayay, saasaan uga hadlayay, saasaan hadalkiisa meel kasta u fogeynayay. Laakiin se Coldoon wallaahi mar labaad baan halkaa u marinayaa, waanu dhegaysan doonaa. Coldoonow, inaabti aniga adigaaba malaabtibaad igu beegantay ama ilmaabti baan nahay, labadaba waynu isu nahay. Coldoonna mar anigaa u abtiya, marna isagaa i abtiya. Kun wax waxaan leeyahay, Coldoonow, way kaa hoostay maanta. May ahayn ninkii ka seexan lahaa Naciimo Qorane, waayo kuwii adigu soo marteen ee adiga ku qabsaday ayaa maanta haysta. Weliba waa qof dumar, adigu nin ragaabadeedo. Ninka raga xabsiga wuu galaa, waanu ka soo baxaa, laakiin inan ba iyadu ah. Marka niyow, anigu intaasumaan kula inaader. Kolley Soomaalidana qof bay calan iska dul sudhaanoo dee waa uun horena waana lagu kaa qabsaday arrinkaaga. Waa ninkii hadalka ku bilaabay, nin baa laga hayaa. Haddaanu hadallana waa afsalax ku dheg. Haddaa balkaana caska hadda imika halkaa ina xayawaankaa inan buu ku diganayaayo waxaasoo midhanba. War xiniyaha iska saar oo rado intaad xiniyaha makiinad saa iskaga sirtid oo rado, wallahi hablaha ku dhaamee noocaasoo midhan baa ragga ku dhex jiray mowti. Bal Ilaah baan ku dheershee, Soomaaliya, imagine ninka ku farxaya inan la xidhay oo halkaa magac nin waxna malaa waa dumarba, magac ninna wuu soo qaadanayaa mowti. Inan la farxay, inan la xidhay baanu ka hadlaynayo. Waar balina qiyaas, walaashaa la xidhay, hooyadaa la xidhay iyo inan maana isku mid ahayn. Baahi gaara bay leedahay, waa inan. Marka kaa maxaa odhan lahayd Soomaaliya? Dee anigu waa waryaan ayaaba, waryaan ayaa walay hablaha ka qurux badan oo hablaha inaanan inantaa ka qaalisan. Waa nooca gumaystuintu maskaxda saa wuxuu uga shubay shubay degadaa wax ku dambaabi mayne. Noocaas oo kale wallahi xabsiyadaan u diri lahaa. Xitaa kuwaas waa kuwii fuliyada ahaan jiray markaan malcamadaha iyo iskuullada iyo dhigan jirnay ee aan meelaha joogi jirnay. Nooc nacasiyaayo duufku ka dayi jiray, ma garanaysaano, saminlayaal iyo waxaan odhan jirnay oo fulay ahaan jiray ayaa maanta intay Facebook samaysteen baalan kugu soo galeen muto aan waxba ahaan jirin, waxba maanaan weydiin jirin. Qaar aan nadh ka dhigan jirnay marka kubadda la ciyaaray, dhagax noo ahow oo halkaa goolka adigu taagnow. Noocaas oo kale ayaa maanta inta halka magac carab kuu soo qaadanaya Maxamed, waan magaca Maxamed ku ciyaarana xitaa ilma xayawaano. Maxamed nabigeennii suubanaabaa Maxamed la odhan jiray, sharafta badnaa ee karaamada badnaa. Santuu Maxamed soo qaataa wuxuu leeyahay bagaa loo xidhay oo xanuun ilaa xanuun. Aad aad baan idin salaamaya Soomaaliyay, idinkeedma maagayo. Waa hargumaysiiye ciyaalkooda iyo kuwa kasii daran, waayo kuwan maxaan la yaabaya? Maxamed Kaahin baaba maanta wasiirka arrimaha gudaha sheeganayo inantaas u xidhan tahay. Inan baa u xidhan, inan dee bal dunida Ilaahay wakaas, inan baa waxay ugu xidhan tahay qadiyadiibay. War dad may dilin, dad may dhicin, waxba may samayn. Ilahay baan ku dhaashay, wax laga sii hadli kara maaha. Marka anugu intaasaan leeyahay, aynu la xidhiidhno, aynu anta arrinkeeda u kacno, iyaynaan ka aamusin. Aad iyo aad ninkaa odaygaana dee anigu walaal wax kala odhan maayo, isaga u taalla. Aniga hadhow badahaygaa Soomaaliya afsalax kudheg iyo hebel baa ka hadasheen, midma garanaya waxaa ku degdegteen, Cabdimaalig baa ku degdegteen. Ha u kaco imika wakaasa gadar buu joogaa. Soomaali o dhan baa dulis berber istaagtay oo war anagu cidna kama badhbadhin, waxba nagama keen gelin. Qof yaroo xanuuna baa kula qoray, maadna ogid. Markaa walaal iminkan waanu kacaynaa insha Allahu tacaala. Wallahi waana soo baxaysaa, aniguna waan barbar istaagaynaa gobonimo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meelaa ku sugantihiinba Soomaaliyay. Allah ya baarik, Allah idin karaameeyo.